Madaxweynaha Somaliland ayaa kala qayb galay shacabka Hargeysa salaada Ciidul Adxa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay welinaya xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale xildhibaano ka socday golayaasha qaranka ayaa maanta boqolaal ka mida shacbiga Hargeysa kala qaybgalay oogidda salaada Ciid al Adxa mise jaamaca weyn ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha ayaa markii salaada dhammaatay waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku qotonta iskaalmaynta sidoo kale iskaashiga, isagoona u duceeyey shacbiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducadaa sheekha Allah inoo aqbalo, dal iyo dadba Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo, ubadkii horiyo Allah inoo barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah inoo wanaajo. Laba qodob oo yaryar. Maanta waa ciid, ciiddii weyneyd weeye. Culimmadu intii malaha 6 cishaaba waxay ku dardaarayeen masaakiinta ha la quudiyo, maalintaa ha laga farxiyo, miyaa gaajada ha laga ilaaliyo. Waxaan ku dari lahaa, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey sekada oo mar walba salaada la xidhiidhsan. Waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekadeeda isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga, oo adduun ay ku shaqaystaan oo wax ku qabsadaan soo bixi lahaa inta maalin loodhanaya ha laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamka markii iminka casriga ugu weyn la gaadhay ee dhaqaalahaana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karayaa intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeenu inuu maalmo faqri ahaado, maalin ama masaajidku ka kaco ama maalinta ciidaha waxa la siiyo, waddaa Ilaahay noo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la idhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay wasaaradda awqaafta iyo diinta. Sekada ururinteeda si ay diintana u waafaqsanaato, hareerahana looga wada joogo, mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay hore u mariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan, ay dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan, ay dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen, ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka, oo sakadeedii la maamulo oo kolba cidda u xoojiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadeeda, xaafad waliba haddii la maamulo, waxaan qabaa in dadkeena faqrigu ka dhammaanayo. Taas waa qodob waa iga xusuusay. Mid kale waxaa la yidhi ha la walaaloobo, ha la isa saamaxo. Maxaa isku keen darayaa? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakadu way ka dambaysaa, suurat almu'miniin. Ilaahay qaayahaasuu siiyey si aad saga ilaalisa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inoogu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la isku xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn.
Madaxweynuhu waxuu intaasi kadib qasriga madaxtooyada ku qaabilay dadweyne tiro badan, kuwaasi oo booqday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa sidoo kale maanta goobo kala duwan oo barxadaha iyo masaajida ku oogay salaada Ciid al Adxa, iyadoo guud ahaana caalamul Islaam maanta laga oogay salaada Ciid al Adxa. Qaybo ka mid a shacbiga Hargeysa ku dhaqan oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa qaarkood hambalyada ciidda la wadaagay ehelkooda iyo sidoo kale qaraabadooda.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dhammaan waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan gaar ahaan la qaybsanayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga oo ugu horreeya labadeeda waalid ayaan farxadda ciidda la qaybsanayaa, ubadkayga, hoorideyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ehel iyo asxaab. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku faraxsanahay ciidda Ciidul Adxada in Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad.
Waxaan la qaybsanayaa farxadda ciidda oo ugu horeysa hooyaday Caashe Ibraahim Jaamac, abtigay isna aad u jecelahay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, magaalada Hargeysa jooga. Isagana waxaan leeyahay abti ciid mubaarak. Hooyaday waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa sanadka sanadkiisa nimco iyo barwaaqo iyo baraadho nagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloon la qaybsanayaa farxadda ehelkaygii iyo qoysaskaygii iyo carruurtaydii oon iyagana halkan uga tahnideynayo, aan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Farxadda Ciidul Adxaa awgeed waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskayga oo igu horeyso hooyaday iyo dhammaan faamiligayga, anigoo aan kala saarahayn iyo inta magacayga muuqaygaba garanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay iidda iiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo ammaano Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo tahay maalintii ciidda Adxa ee weyneyd, dhammaan waxaan farxadda la qaybsanayaa guud ahaan ummadda islaamka meel ay joogaan ayaan la qaybsanayaa, gaar ahaan waalidkay ayaan la qaybsanayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa culimmadeeda qaaliga ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ah sheekhayga gaarka. Guud ahaan culimmada ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan waxaan farxadda ciidda kala qaybsanayaa hooyadii macaan ugu horeyso, hooyaday iyo walaaladay dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantoodba iyo muslimiinta dhanaba.
Yaa kala u diraysa farxad?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto farxad ciiddaan u dirayaa, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Ummadda muslimiinta ah waan salaamaya dhammaan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan. Hodan Hilis iyo xaafadana waxaan leeyahay sidaa xildhibaankiinu niin calaantay inaa waajibkeeda qaadataan oo aa wixii aa qabsanaysaan qabsataan ayaan jeclahay. Dhammaan ummadda islaamkana meel kastay joogto waan salaamaya, kulli caam wa anta bikhayr. Adigana waan ku salaamaya dhammaantiin.
Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay kala joogaan waxaa leeyahay taqabal Allahu minkum, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay tabaaraka watacaala sanadka sanadkiisa nabadqab iyo amni iyo iimaan inagu gaadhsiiyo, amnigana Alle tabaaraka watacaala inoo adkeeyo. Dhammaan inta inaga xanuunsansan Alle tabaaraka watacaala ummadda muslimiinta Ilaahay caafada inoo siiyo.